Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu xalqadii hore ka soo waranay qur-aanka iyo wanaagga iyo fadliga uu leeyahy. Waxaynu ka warramaynaa insha allahu tacaala suurado gaar ah oo fadli gaar uu kusoo arooray, oo ay tahay qofka muslimkii inuu ka warhayo, welibana uu aqriyo kuna dadaalo aqrinteeda. Qur-aanka guud ahaan fadli baa ku wada yimid in la wada aqriyo, haddana suuradaha ayay si gaara haddana fadaa'il ugu yimaadeen iyo aayado ka mid ah, aayadaha qaar ka mid a iyo suuradaha qaar ka mid a. Marka maadaama oo aynu bishii qur-aanka aynu ku jirno, waa inaynu qur-aanka si guud uga faa'iideysano, si gaarana suuradaha fadli ugu soo aroora iyadana looga faa'iideysto. Suuradahaasi waxaa ka mid a fadliga gaarka ana leh suuratu alfaatixa. Suuradda faatixada la yidhaahdo ee qur-aankaba lagu furfuranayo, lagu bilaabayo, ayaa waxay tahay suuradaha sida gaarka ah fadli gaar markaasi ugu yimid. Waxaa suuraddaasi waxay leedahay xataa magacyo badan bay leedahay. Magacyadaas ay leedahay waxaa ka mid a inay tahay suuratu ashifaana waa la yidhahdaa, asalaana waa la yidhaahdaa. Asalaa waxaa loogu magacaabay suuraddani waxaa lagu tukadaa salaada. Haddaa la aqriyi waayo salaada dhexdeeda, haddaa lagu aqriyi waayo faatixada, haddaa lagu aqriyi waayo salaadda asixi mayso. Oo ka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qofka aan faatixada aan aqriyin salaad ma leh. Halka faatixada wax kaloo gelaya ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaa loo bixiyey suuraddan asalaa waa loo bixiyey. Waxaynaynu tusinaysaa maadaama oo salaadii rukni ka mida ay noqotay fadliga ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Wa acdamu suuratin fi lqur'aan, qur-aanka suuradda ugu weyn weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi saxaabada ka mid wuxuu ku yidhi: low callimanaka acdama suuratin fi lqur'aan. Intuu gacantiisa u qabtay iyo wuxuu ku yidhi: waxaan ku barayaa intaanad masaajidka ka bixin, waxaan ku barayayaa suuradta ugu weyn baan ku baraya ee qur-aanka ku sugan. Markii masaajidka ay doonaan inay ka baxaan ayuu saxaabi wuxuu ku rasuulka ilaahay waxaad igu tidhi waxaan ku barayaa suurad, waxa weeyaan qur-aanka suuradda ugu weyn ayaan ku baraya. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya asabcu almathani waalqur'aan alcadiim aladi uutiituhu. Faatixada, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixa waa asabcu almathani, waa toddobada aayadood ee soo noqnoqonaya weeyaan. Markaa toddoba aayad soo noqnoqonaya, yani salaad kasta waa la aqriyaya wey. Waalqur'aan alcadiim aladi uutiituhu, iyo qur-aanka weyn ee la isiiyey. Ilahi ba wuxuu: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Waxaanu ku siinay asabca almathani waalqur'aan alcadiim. Dadna rasuulku wuxuu ku fasiray aayadda qur-aanka ah inay toddobada aayadood ee soo noqonaya ee la siiyey inay tahay faatixada. Faatixadana toddoba aayadood ayaa ay ka kooban tahay. Suuratu lfaatixa waxay inta hore ay tahay ammaan ilaahay la ammaanayo, inta dambena waa duco. Saa daraaddeed ba xadiisulqudsiga ilahay wuxuu yidhi: qasamtu asalaata bayni wa bayna cabdi walicabdii maa sa'al. Salaada waxaan u qeybiyey, yani salaadda waxaa weeyaan faatixada. Faatixada waxaan u qeybiyey anigii addoonkayga, addoonkayga wixii weydiisanaa waa uu leeyahy. Marka inta hore waa ammaan ilahay lagu ammaanayo subxaanahu wa tacaala, inta dambena waxa weeyaan duco addoonku ducaysanayo. Wixii ka dambeeya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa duca weeyaan, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Addoonka ilahay buu baraya subxaanahu wa tacaala. Suuraddani fadliga leeda kale waxaa ka mid a inay dawo tahay, waa la isku daweynaya. Waxa weeyaan saxaabada rasuulka qaar ka mid safar ayay galeen, dabeetana reer bay u yimaadeen, way martiyeen. Qoladii markaa marti inay marti qaadaan ay marti geliyaan waa diideen, meel bay markaasi iska degeen. Dadkii meesha deganaa odaygoodii ama sayidkoodii ayaa la qaniinay, dabeetana shay kasta oo dawo ah way u keeneen, waxbuu ka tari waayey. Marka waxay isku yidhaahdeen: war qolooyinkaa ina soo dul degay, martida ayna weydiistay inaynu marti gelino, aynu marti gelin weynay, aynu soo weydiino, waa intaasoo aynu ka helno mid ayaga ka mid a dawo intaasoo ka helnahay. Dabeetana way u yimaadeen, waxay u sheegeen in markaa sayidkoodii ama odaygoodii la qaniinay, wax dawo inaynu haynin, markaa inay dawo hayaan, inay dawo hayaan ama ay garanayaan ayay markaasi ay weydiiyeen. Markaa saxaabi saxaabada ka mid a oo Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu ahaa ayaa waxa uu yidhi: waan hayaa, waanan ku tufaya, laakiin idin raaci maayo, ku tufi maayo ilaa aada noo samaysiin Mushqaayad, waayo waxaanu idinka dalbanay inaad martigelisiin, saas marti inaad martigelisiinna waa diideen. Marka waa ogolaadeen, waxay kula heshiiyeen calaa qatiicin min alghanam, xayn adhay kula heshiiyeen. Dabeetana waa u yimid, wuxuu ku aqriyay faatixada, faatixada ayuu ku tufay. Wuxuu yihi saxaabigu: fakaannamaa nushita min ciqaal, waxabaad moodaaba in laga furay dabar, in laga furay baad moodaaba. Yacni markuu ku tufay markiiba waa bogsaday. Marka suuraddaasi waxay culimadu ka qaateen xadiidkaasi inay suuraddu ay tahay suurad laisku daweynayo oo laisku tufayo. Sidaa daraadeed qofku markuu xanuunsado ama jidhkiisa uu xanuun ka dareemo, inuu labada gacmood soo qabto oo ku tufo oo faatixada ku aqriyo, dabeetana jidhkiisa uu mariyo ama meesha xanuunaysa uu mariyo, isagoo Ilaahay weydiisanaya subxana wa tacala inuu ku caafiyo, Ilahayna waa ku caafinaya. Suuradaha sida gaarkaa loo tilmaamay ee fadliga faraha badan leh waxaa ka mid a suuratu Lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan, iyo welibana suurat Albaqara aayadaha ugu dambeeya. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iqra'uu azahraaweyn. Zahraaweyn waxaa loogu bixiyey iqra'u azahraaweyn albaqaratu wa aali Cimraan, waxaad aqridiin labada nuurka leh, nuurkooda la iftiinsanayo. Marka zahraaweyn waxay culimadu yidhaahdeen zahraaweyn waxa loogu bixiyey suuratu Albaqara iyo suuratu Ali Cimraan, waxa loogu bixiyey iftiinka ay leeyihiin, oo maalinta qiyaamaha iftiima ay yeelanayaan. Sidoo kale iftiinkooda waa la iftiinsanayaa, waa lagu hanuunayaa, hanuun ayay markaasi leeyihin. Saa daraaddeed baa zahraaweyn loogu magacaabay. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa hamaamataan. Maalinta qiyaamaha ayay imanayaan iyagoo aada moodid daruur, daruur iyagoo ah ayay imanayaan, ama shay la harsanayo kale ah. Marka qofkii aqriyi jiray suuradahaasi waxa weeyaan waa harsanaya, har bay u noqonayaan, oo daruurta waa la harsadaa, marka har bay u noqonayaan. Aw kaanahumaa firqaani min tayrin sawaafa tuxaajaani can asxaabihima. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salatu slam: waxay imanayaan iyagoo oo la moodo shimbiro, kooxa shimbiro ah oo garbaha isa saaray, oo markaas waxa weeyaan u doodaya saaxiibkood, u doodaya, difaacay. Marka maalinta qiyaamaha waa harsanaya, waa ku hanuunaya, waa iftiin bay u ahaanayaan. Sida oo kale waxa weeyaan way difaacayaan oo way u doodayaan. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam: iqra'uu suurata Albaqara, waxaad aqridiin suurat Albaqara akhriya, fa ina akhdahaa baraka, qaadashadeedu waa baraka weeyaan, ka tegitaankeeduna waa muruga weeyaan. Laa yastatiicuha albatala, dadka saxarada ah waxa weeyaan kari maayaan, oo sixirkii way burinaysaa, oo waxa weeyaan qofkii sixirka waa ka ilaalinaysaa. Waxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam suuratu Lbaqara guriga lagu aqriyo dhexdiisa shaydaanku inuuna soo gelin. Ina albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu Lbaqara laa yadkhuluhu shaytaan. Guriga lagu aqriyo dhexdiisa suurat Lbaqara lagu aqriyo, shaydaanku maba soo galaba. Marka shaydaanku waa ka baxsanaya. Sidaa daraaddeed waxaa aada u wanaagsan guryaha in lagu aqriyo suuratulbaqaro dhammaystiran, qofku inuu ku aqriyo, shaydaankuna soo geli maayo, waa ka baxsanayaa shaydaanku. Waana shay mujaraba oo dadkii markaasi aqriyey ee guryahooda ku aqriyey shaydaanku waxba waa uu ka tari waayey, xataa sixirka laftiisii waxba waa ka tari waayey. Oo dadka qaar ka mid oo la doonay in la sixro, aqrinta uu aqriyo suuratulbaqara gurigiisana ku aqriyo, isagana uu aqriyo, ayaa waxay keentay inay difaacdo oo qofka sixirkiiba markaasi uu kari waayo. Rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa yastatiicuha albatala. Marka waxa difaacba ay qofka u noqonaysaa, fadli aada iyo aada u weyn ayaa ay ku tusinaysaa suurat Lbaqara iyo suurat Alfaatixa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamay sida xadiiska Cabdillahi bin Cabaas ku sugan, Jibriil baa u yimid isaga oo markaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam la jooga, ayaa sanqadh ayaa markaasi la maqlay, sanqadh ayuu rasuulku maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Jibriil wuxuu ku yidhi: waa albaab la furay, albaab albaabada samada ka mid oo la furay weeyaan, maanta ka horna lama furin. Nazala minhu malakun, malag ba markaasi kasoo degay. Malagaasi rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, markaase waxa uu ku yihi: abshir binuurayni qad uutiitahumaa, waxaad ku bushaaraysataa laba nuur, ku bushaarayso labadaa nuur oo lagu siiyey oo aan la siinin nebi adiga kaa horreeyeyba, lama siininba, nebi adiga kaa horreeyey aan la siinin. Waa laba nuur oo nebi adiga kaa horreeyey aan la siinin. Halka uu ka soo degay waa albaab, albaabka uu ka soo degay hore looma furin, iminkun baa la furayba, waa cusub yahay. Marka cidda kasoo degtana waa malag, waxa la siinayaana waa laba suuradood baa la siinaya, labada suuradood la siinayaana ambiyadii ka horreeyey lama siinin. Abshir binuuray qad uutiitahumaa Waxaad ku bushaaraysataa laba nuur oo lagu siiyey oo nebi adi ka horreeya aan la siinin, faatixatu lkitaab wa khawaatiimu suurati albaqara. Waa faatixada kitaabka, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, suurat alfaatixa weeyaan, iyo suurat lbaqara aayadaha ugu dambeeya ee la aqriyay iyo ee ducada ku jirto, aamana rasuul bima unzila, 10-ka aayado ugu dambeeya suurat albaqara weeyaan. Wuxuu markaas yidhi lan taqra bixarfin minha ilaa uutiitahu, xaraf ka mida ma aqridid ilaa waa lagu siinaya. Iminka haddaynu faatixada u fiirsano, inta hore waxaynu nidhi waa ammaan, inta dambe waa duco weeye. Addoonku wuxuu odhanaya ihdina asiraat almustaqiim, ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, waa la siinaya. Marka siraat aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nimcaysay jidkooda ilaahay oo namari, waa la siinaya. Kuwaad halaysay iyo kuwaad u cadhaysay jidkooda ilahay iga ilaali, iyadana waa la siinaya. Suurat lbaqara aakhirkeeda iyaduna waa duca weeyaan, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina waakhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlaana fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Iyaduna waa duca weeyaan. Ducooyinkaasi iyadana waxa weeyaan waa la siinaya oo ilahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa waxay nooga cad labadaas suuradood laba suuradood aada waaweyn yihiin, siiba suuradda Albaqara aakhirkeeda iyo suuratu Alfaatixa. Waxaa kale ka mid a suuradaha iyaguna fadliga gaarkii ku yimid ay tahay qofku inuu ka warhayo oo uu aqriyo, suuratu qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Qul huwa allah, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu fadligooda ka warramaya xagga fadliga iyo wanaagga iyo ajarka ay leedahay, wuxuu yihi waladii nafsii biyadihi annaha tacdilu thulutha alqur'aan. Waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku sugan tahay, waxay u dhigantaa qur'aanka marka saddex meelood loo qeeyo meel ahaan bay u dhigantaa, yacni ajir intaa leg ay leedahay weeyaan, waa xaggii fadliga weeye. Suuratu qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas iyagana waxa weeyaan fadli ayay iyaguna leeyihiin. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam labadaas suuradood qof ilaahay iyaga oo kale ilaahay subxaanahu watacaala iyagoo kale kuma magan galo oo ilaahay magan kuma weydiisto. Alam tara aayaatin unzilat alleyla lam yura miluhunna. Waxaa kale uu yidhi waxaad ka warantaa saxaabi isagoo la hadlaya Cuqbat bnu Caamir, waxaad ka warantaa aayado xali la soo dejiyey oo iyaga oo kale aan la arag. Waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Maa sa'ala saa'ilun bimilihima, qof iyaga oo kale ilahay waxba kuma weydiisto. Wala istacaada mustaciidun bimilihima, qofna ilaahay subxaana wa tacaala iyaga oo kale wax la mid ah kuma magan galo. Yani markay magangal ay noqoto waxa weeyaan iyaga ilaah lagu magangelaya, addoonkuna waxa uu ilaahay weydiisanaya subxaana wa tacala inuu magangeliyo. Qul acuudu birabbi annaas, waxaan magan galay rabbiga dadkan magan galay, iyo qul acuudu birabbi alfalaq. Wanaagga ay leeyihiin kale waxaa ka mid ah saddexdaas suuradood waxay ka mid yihiin adkaarta aroortii la aqriyo. Marka lasoo tooso suurad walba saddex jeer baa la aqriyi doonaa. Qul huwa allah saddex jeer baa la aqriyey, qul acuudu birabbi alfalaqna saddex jeer baa la aqriyey, qul acuudu birabbi nnaasna saddex jeer baa la aqriyey. Marka la galabaysto gabalku dhacana mid walba saddex jeer ayaa la aqriyi doonaa. Qofku markuu seexanayana uu gacmaha soo qaado ku aqriyo oo ku tufo ayuu jidhkiisa markaasi uu marin doonaa. Qofka aqriye ku dadaala wax allay wax dhibaya markaasi ma jiro, waayo ilaahay buu magan galay. Qofka ilaahay magan galana ilaahay waa magan gelinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanay inuu naga yeelo kuwa kitaabka ilaahay aqriya siduu raallida ka yahayna markaasi u aqriya. Waxaan ilaahay weydiisanaynaa kitaabka qur-aanka ah inuu nuurkiisa ina siiyo, mugdiyada ina naga saaro, maalinta qiyaamahana kuwa shafaaco qaada ilaahay inaga yeelo. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.